Munaasabad lagu soo dhaweynaya taageerayaasha xildhibaan Siciid Cilmi Rooble ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa maanta kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana munaasabad lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu soo dhaweynaya taageerayaasha kusoo biiray Wadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Sahra Halgan iyo wafdigii xisbiga Wadani labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Burco. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo uga mahad celiyay taageerayaashiisa sida ay uga aqbaleen inay kula biiraan xisbiga Wadani.
Ee maanta aynu Burco badhkeed halkan fadhiyo, Ilaahaygaasaa mahadle. Waxaa kaloo mahadle dhammaan taageerayaashiina halkan maanta isugu yimid ee goostay. Oo mahadle dadweynihiina sharafta leh ee go'aanka qiimaha le qaatay ee ila qaatay inaynu ka digarano xisbigii Kulmiye eeyna jabiyey. In badan bay taageeradeena cidlo ku dhacday, in badan bay taageeradeenna cidlo ku dhacday, in badan baynu saraseeray, in badan baynu salcale meel abaara tegnay, in badan baynu wareeray, in badan baynu jah wareeray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sahra Halgan, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani Cabdisalaan Suldaan Muuse Aadan Cuna iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Uur Cadde. Taageerayaasha xildhibaan Siciid Cilmi Rooble kuna soo biiray xisbiga Wadani waxayna ugu baaqeen xukuumadda inay faragelinta ka diiso labada aqal, guurtida iyo wakiilada.
Somaliland sharaf baanu idiin haynaa, karaamaanu idiin haynaa, laakiin reer Burco waad aragteen sharafta iyo karaamada iyo isku duubnida ay muujiyeen, waad aragteen. Lagu wadaa dalkii ubax baa ka baxay, dowlad baa laaloosayaa. Maanta waxaanu culay ubaxa mandiqtiyaal irmaanaatay hashi kunayn ayaankayga igu simo ubadka way deeqaysaa.
Xisbigii mustaqbalka wuxuu idiin saamiyey, mustaqbalkii Somaliland wuxuu idiin saamiyey xisbigii u gurmanayay.
Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa taageerada mugga leh ee la garab istaagteen xildhibaankiina qaaliga ah, xildhibaankeenna qaaliga ah ee reer Somaliland Siciid Cilmi Rooble ee hiil iyo hooba aad la garab istaagteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Maxaa soo kordhay? Waxa laga shakiyey ee looga shaacay ee madaxweyne Silaayo uga shaacay musharaxnimadii maxay tahay talow? Wax kale ma aha, waan idiin sheegayaa, waa taageerada mugga leh ee ka soo bilaabatay Saaxil ee ilaa Togdheer taxan ee tifiyada laga daawanayo. Waxay arrintaasi dhalisay shaki bay ku riday madaxdii qarankeenna, xukuumaddeenna, wasiiradeenna iyo madaxweynahaba shaki bay ku riday arrintaas.
Maanta ku nooloonayno nabadda aynu ku joogno waa sharciga. Sharciga haddii la laalo oo la burburiyo, waxaynu xasuusanaynaa inqilaabkii dhacay 69-kii 21-kii Oktoobar. Waxa weeyaan codkiinna ayaa Siilaanyo ku keenteen, waana khaldanteen, amar Ilaahayna way ahayd. Waa soo gaabinayaa. Waxaynoo ballana midnimo iyo inaynu diidno.
Munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa sida tan.
Muranka galow ka bixi doonaa. Cid kastoo isku dayda inay golahan burburiso ama Somaliland wax u dhinto, miyaynu ka yeelnaa? Ka yeeli mayno. Doorashooyinka waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa inaan doorashooyin waddanka ka dhicin hore. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo doorashadii soo taagta maxaa qaadi doonaa sidaa maxaa meela soo dhaweyseen. Shir bay u fadhidanayeen. Shirarkii waxaa ka mid waxaa ka soo baxay in baarlamaanka aan anigu muddo kordhintii waddanka u burburinaa. Horta muddo kordhintaa joogtay aynu komishanka ansixino.
Soo wada duubo, taageerayaal fara badan ayaa kusoo biirayay xisbiga Wadani bilihii ugu dambeeyey. Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, Burco.